Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, magaca hogaanka sare ee ururka, magaca guddida fulinka urur siyaasadeedka Ogaal, magaca golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Ogaal, xubnaha taageerayaasha dibadda iyo dalka ee Ogaal, waxaan jecelahay inaanu maanta halkan ka soo saarno go'aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray, go'aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan halkan ka caddayno, anigoo ku hadlaya afka Ogaal, inaanu guud ahaanba garab taaganahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo matalayna cududda dihina u taagan difaaca dalka, annagoo la dareena shacabkayaga iyo ciidamadayada. Waxa kaloo aan doonaya inaan bulshada reer Somaliland u horreysiiyo in aanu dhowaan urur siyaasadeedka Ogaal iyo xubnihiisu dhammaanba ay ka howlgeli doonaan farmaha hore ee dagaalka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka baahiyo sababta keentay inaanu qaadacno go'aankan ay soo jeediyeen ergada dhexdhexaadinta khilaafaadka ee beelaha bariga Burco. Waxa aan doonayaa inaanu caddayno inuu go'aankaasi ahaa mid dastuur jabinah oo dhammaanba ka hor imanaya xeerarka iyo dastuurka qaranka ee kala xadaynaya nidaamka doorashada iyo habsamay socodka dimuqraadiyadda dalka. Waxa ay tani hormood u noqonaysaa jajabka bulshadeenna iyo xagaldaacidda mustaqbalka fog ee ummadda. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego arrin kale, annaga oo ixtiraamayna soo jeedintii odayaasha iyo ergadii, waxaase gebi ahaanba go'aankaasi dadafaynayay, ganafkana ku dhufanayay wax wada lahaanshaha beelaha reer Somaliland oo udub dhexaad u yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka waxaa heshiis isku mid ah ku dejistay, ugu codeeyey, ugu dhexeeya, aaminay, uu dhex yaallaa dhammaanba beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi wuxuu dhaqangal noqon lahaa, dastuurka dalkana lagu jebin lahaa, marka ay si guud oo wadajira u saxeexaan gebi ahaanba beelaha Somaliland dega. Markaas ayay heshiis dhaba ku wada qaadan lahayn inay dastuurkii dalka ee ay dhisteen iyaga ay wax ka bedelaan si heshiis ay mid ku yihiin. Waxaanu dacwadu qori doonaa maxkamadda dastuuriga ee dalka. Hadday maxkamadda dastuuriga ee dalka buugga ay ku abuuran tahay ee dastuurka dalka ee ay ku taagan tahay dibadda u saarayso, markaas ayaynu wada hadlaynaa. Laakiin weli dalku wuxuu leeyahay marjac loo noqdo oo ah garsoornimo, cidina kaga daba dhufan karin.
Rooda, waxaad ganafka ku dhufatay go'aanka ay soo saareen guddida beesha bariga Burco ee badi reer Somaliland ay la qaateen. Sida aynu wada ogsoonnahay, ururaa aqbalay. Dastuurku waa dastuurkii, qaranku waa qarankii, adiguna Roodee ururkaagu waa ururkii. Dastuur baa jira ayaad inta badan ku andacootay. Dastuurkaasay yaba eegeen, waxay eegeen sidii ummadda Somaliland laysugu soo dhoweyn lahaa bay qaateen. Adigu maxaa taa ku diidan tahay?
Horta dee ururada aqbalay baan kuu sheegaya walaal. 10 urur siyaasadeed baanu ahayn. 10-kaa urur siyaasadeed, laba urur siyaasadeed hogaamiyeyaashii iyo nimankii hanka lahaa ee abuuritaanka iyo hankaa keenay waa kuwii meesha ka baxay. Labadaa urur horta dee waad ogtahay oo iyagu meeshay ka baxeenoo dadkeenuna guryo bililiqaa ma gelayaan weligood. Waxaa soo hadhay 8 urur. Afar ururoo ka midii waxay ku gowracan yihiin go'aanka beeli riday, beelna loo riday ay afar ururoo ka midi ku gowracan yihiin. Afar ururoo kale aanu ka mid nahayna waxaanu matalaynaa wax wada lahaanshihii Somaliland iyo inaan midnimadayada iyo ummadnimadayada oo dastuurku dhigayo meesha laga saarin. Walaal, horta anigu waxaan u taaganahay midnimada iyo wadajirka ummadayda. Waxaan u malaynayaa cid reer Somaliland oo iga muwaadinsan inaanay jirin. Markii aanu asaasaynay Ogaal, tabasho siyaasiya iyo dadka iyaga oo kala qaybsan ayaa dalka ka jiray. Waxaan u gurmanay sidii aanu godkan siyaasiga dadkaygu ku ciireen looga rari lahaa. Waxay ahayd dareen tabasho aanu qabno. Waxaan aaminsanahay inaanay cidina iga muwaadinsanayn. Wax kasta oo dadkayga reer Somaliland looga tanaasulayo iyo wax kastoo dadkayga reer Somaliland lagu garab istaagayo, waan ku garab istaagan. Waxaanan ballan qaadayaa In aan farmaha dagaalka ka, haddaan dagaalkii faqishta ka maqnaa, maanta waxaan ka howlgeli doonaa farmaha dagaalka, weliba jiidda hore waxaan la dhiman doonaa walaalkayga Habar Jeclo, walaalkayga Habar Yoonis, walaalkayga Samaroon, walaalkayga Arab, walaaladayda kale ee reer Somaliland waan ku ag dhiman doonaa. Taas ayaa caddaynaysa inaan dadkayga dhiigga u shubayo, midnimadooda iyo dowladnimadooda jecelay. Laakiin dastuurka dalku waa mustaqbalkayaga ummadeed. Waxaa nagu maqaalo weliba inay ganacsato dana gaara leh oo dalka dhiig miirato ku ahi dabada ka riixaysa arrintan. Kuwa badbaadinaya ee xoogaga dihinahi waa annaka, walaal.
Waa diiday go'aankii, waad ka soo horjeestay. Haddii go'aankiina loo dhegtaagi waayo, waxna laga soo qaadi waayo, la yidhaahdo go'aanka ay beesha Bariga Burco soo saartay waa go'aan Somaliland ku dhismayso loona hagaagayo, oo kiina waxba laga soo qaadi waayo, maxaa yeelaysaan?
Horta walaal, waxaan jecelay inaan halkan horta laga soo qaadi waayo ma noqonayso. Dalka dee maxkamadii dastuuriga qaranka ayaa dee taagan. Fariin baan halkan doonaya inaan nin odaya oo guddoomiyaasha ururada ka mid horta inaan fariin halkan u mariyo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi ow, haddii aad ka hiilisay guddidii diiwaangelinta, guddidii komishanka doorashooyinka, maxkamadii qaranka, digreytadii madaxweynaha oo aada u hiilisay odayaashaada, annagu waxaan u hiilin doonaa hay-adaha dastuuriga ah ee dalka iyo qarannimadayada iyo ummadnimadayada iyo isku hayntayada oo uu ka turjumayo qodobada dastuuriga ee aanu cuskanayno. Qaar baan qodobada dastuuriga ee doorashada ku qatamo, qaar baan la taaban karinba.